Abiy Axmed si xun ayuu u bahdilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin odagu ma oga. Ciidanka badda Etoobiya ayaa la hor keenay, kadibna waxaa lagu yidhi salaan ka qaado. Sidee ku dhici kartaa ciidanka badda Etoobiya inuu madaxweynuhu salaan ka qaato? Saldhig ciidamada Etoobiya ay ku yeelan doonaan badda Soomaaliya ayaa jira. Dadka Soomaaliyeed beenaa loo sheegay, dekad ganacsi baynu ka kiraynay Etoobiya. Iswaafajiya, hadday Etoobiya dekad ganacsi ay rabto, maxaa keenay maanta in ciidamada badda Etoobiya madaxweynaha la horgeeyo, madaxweynuhuna uu salaan ka qaato? Waa markii labaad uu Abiy Axmed Xasan Sheekh uu bahdilay. Waxaan xusuustaa bishii February 2024 oo qol lagu xirtay oo mid ka mida ilaaladiisu uu jibiyey qolkii uu Xasan Sheekh ku xirnaa, kadibna odagii laga soo badbaadiyey, madaxtooyaduna tiri waxaa noo soo gurmaday ilaalada Ismaaciil Cumar Geelle. Mar kale ayuu bahdilay sanad kadib Abiy Axmed Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ceeb, wax loo adkaysan karana ma ah. Wuxuu tegay taalooyinka lagu xusuusto ciidanka Etoobiya ee ku dhintay dagaalkii 7-7. Markaasuu sida lagu yaqaano waa u sajuudiyey, boorkiibuu hor istaagay. Waxyaabo laga xishoodo oo qof mas-uula aan laga filaynin ayuu ku dhaqaaqay ninkii Xasan ahaa. Dad badan ayaa filawaa ay ku tahay oo aynan marnaba ku fikerayn. Waxaad arki doontaan Xasan Shiiqo sidan ah, laakiin waa lama huraan. Runta mar kastana runta adigaa u baahan, iyada kuma baahna. Waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaaladii foosha xumaa, xanuunka badnaa ee qarankeena Soomaaliyeed lagu qaawiyey ee Addis Ababa ka dhacay ayaan dhinac kastaba ka eegi doonaa. Soo dhawaada, waxaan ahay wariye xaqiiqdan iftiimiya, aniga shaqadeeda haygu hifin. Ma aha markii ugu horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qarankeenna qaawiyo. Ciidankeenii qaranka ayuu ku kalifay inay isku dhiibaan Kenya iyagoo gacmaha sidaa leh. Waa ceeb nagu dhacday hadda ka hor. Mar labaad ayuu haddana qarankeenii qaawinayaa. Intaa ka badan siyaasiyiintii iyo shacabka waxaan leeyahay, walaalayaalow, intaa ka badan lama fiirsan karo. Waxa maanta Addis Ababa ka dhacay iyo wixii Raas Kamboni ilaa iyo Kenya ka dhacay, intaan ka badan haddaan sii daawanno, 70 jirku meel halisuu na gey doonaa. Waa tusaale waray doonaa, si fiican ii dhegeyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacii qaranka ayuu laba jeer ka badan sumcad darro iyo ceeb u keenay. Waxaan xusuusanaa bishii February 2024 wuxuu meediyaha la soo istaagay Kenya ee Etoobiya qol igu xiratay, Etoobiya ayaa qolkii igu xiratay, ilaaladiisii mid kamida ayaa qolkii jibiye, kadibna ka soo saaray. Wiil geesiya oo Mareexaana ayaa qolkii Xasan Sheekh ay ku xirteen Itoobiyaanka intuu jibiyey ayuu ka soo saaray. Kadibna ilaaladii Ismaaciil Cumar Geelle ayaa usoo gurmatay, odagiina meeshii baa laga waday. Waa arrintii dhacday bishii February sanadkii tegay 2024. Madaxweyne qaran, dowlad madax bannaan hogaaminaya oo leh qol baa laygu xirtay, ceebtii koowaad, xanuunka badnayd, fadeexadda ahayd ayay ku salaysnayd taariikhdaas. Sidee ku dhacda marka sanad kadib isla Abiy Axmed inuu ku bahdilo gudaha Addis Ababa ee dalka Etoobiya? Bal maanta maxaa dhacay? Odaga saldhig military oo badda gudaheeda ah oo Etoobiya ay yeelan doonto ayuu Xasan Sheekh Etoobiya u saxiixay. Caddayn mid kugu filan waa ciidamada badda Etoobiya uu maanta salaan ka qaatay. Aniga runtaan sheegaa, aniga runtaan sheegaa, xaqiiqdan iftiimiyaa, wax alla iyo wixii jirana kama gambada aniga. Haddii aynan ciidamada Etoobiya saldhig military looga samayn doonin badda, maxay yihiin ciidamada badda ee Xasan Sheekh salaanta ka qaata? Ma Etoobiya badle? Ma Etoobiya badle? Ciidamadaasi yaa loo diyaariyey? Baddeena Soomaaliya. Odaguna salaanuu ka qaatay. Waa fadeexad kale, message kale oo ceeba waxay ku tahay dalalkii Soomaaliya saaxiib la ahana fariinuu u diray. Wuxuu tusay in madaxweynaha Soomaaliya uunan ba'na ahayn, ta'na ahayn, siduu doonana laga yeeli karo. Sidaan doonaan ka yeeli karaa. Xasan Shiiqii aad xulafada la aheedeen arka. Waa fariin ku socota Qaahira iyo Asmara. Madaxdii Eritrea iyo Masar way yaaban yihiin odagaan lagu ciyaarayo ee maanta ciidamada Etoobiya qaybtii badda, ciidamada badda Etoobiya salaanta ka qaadanaya. Masar waa yaaban tahay, Eritrea waa yaaban tahay. Beeshii caalamka message tusay: laga bilaabo maanta 12-ka bisha koowaad Waxaa cad in Soomaaliya ay aqbashay in ay badda Soomaaliya Etoobiya saldhig military ay ku samaysato. Cid bedeli karta ma laha. Madaxweynihii dhammaabaa salaan ka qaatay. Bal arag messagekaasi murugada ah oo maanta beesha caalamkana la tusay, wadamadii xulafada nala ahaa ee noo soo gurmadana ay maanta arkeen. Masar uu aadi doonaa, Qaahiruu tegi doonaa, layaab iyo ceebuun halkaa kala kulmi doonaa. Madaxweynihii Masar meel laga sara dhigi ma leh, kii Eritrea waa ka daran yahay. Waxaa la isweydiinayaa madaxweyne aan qowl lahayn, ballan lahayn, miisaan lahayn, qab lahayn, siduu doono laga yeelayo, aqli ma ah. Haddii saldhig military laga siinayo Etoobiya baddeenna, maxaan Muuse Biixi ku haysanay? Haddiiba baddeenna saldhig military ay Etoobiya ka helayso, maamulka Somaliland maxaan ku haysanay? Muuse Biixi wuxuu bixiyey bad, waxa uu yidhi diyaaraan u ahay baddayda ku taalla dhulka Somaliland, aniga Etoobiyaan ku wareejinaya, saldhig militariya ka dhisanaysaa. Maxaan ugu diidanay? Hadda saldhig militariyaa la bixiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuba shala taagnaa, annaga Muuse naga qarin, wuxuu yidhi badda anaaba bixinaye, Muuse siduu ku bixin karaa? Anaa kaa gadaya, qof kale ha ka gadanin. Waa ceeb kale, waa fadeexad kale, waa xanuun kale. Bulshada iyo siyaasiyiinta fariin isku midaan u diraya, si fiican ii dhegeysta. Wakti dambe oo Xasan Sheekh la siiyo meesha ma yaallo, waa la ceebaysan yahay, qarankeenii dhulka ayuu yaallaa. Wakti badan oo hadda lasii fiirsan kara iima muuqato. Fadlan madaxdii hore, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Madaxweyne Shir Warsame, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Mudane Cabdiweli Gaas iyo qof kasta oo rajo kale dalkan, fadhiga ha laga kaco. Odaga xaaladiisa hadda wallaahi caafimaad haddaan ku tilmaamo xataa anaa yaaban, anaa yaaban. Wax uu samaynayo ma kala ogaa. Bal ceebta kala arka. Dagaalkii 7-7 oon Etoobiya uga adkaanay ayuu qabuurihii tegay, qabuurihii ayuu tegay. Maxaa lagu yaqaanaa? Sujuud. Ebtara wuxuu ku dhigay gaala hadduu arko madaxa saasuu leeyahay, gaalle hadduu hore ka arko madaxuu hoos aadina. Garoonka markuu ka degaya Addis Ababa waad aragteen in uu baambaydii iyo hobolladii soo dhaweynayay, wuxuu bilaabay inuu madaxa saas u yidhaahdo. Balaayow qabaa markuu gaalo arka saasuu leeyahay, hadduu qabuuro arkana maba ku jirtaba. Kenyana hadda ka hor uu saas u yiri. Maantana dagaalkii 7-7 askartii ay ciidankeenii qaranka ee dagaalka la galay Etoobiya ay ka adkaadeen oo qabuurahoodii inta tegey ubaxuu dhigay, madaxiina hoos ayuu aaday. Waxaa laga duuba haddana muuqaal uu leeyahay Etoobiya iyo Soomaaliya waa iskaashanayaan xag dhaqaale iyo xag military, waxaan ku faraxsanahay Etoobiya iyo Soomaaliya inay gacmaha isqabsadaan. Meesha aan marayno arka, bahashu ma taagno qabiil iyo qabiil ma taagno. War qaranka jiritaankaaga iyo jinsiyadaada baxaysa, maxaad qabiil sheegataa? War qabiilnima Soomaalinima ka horeysa. Haddaad maanta dalkaagii hortaada lagu bililiqaysto, maxay soo kordhinaysaa? Hawiyaan ahay, Daaroodaan ahay, Digili Miliflaan ahay, Jareeraan ahay, reer Xamaraan ahay, maxay soo kordhinaysaa? Dir baan ahay, dirta waqooyiyaan ahay, dirta koonfureed baan ahay. War jiritaankaaga Soomaalinimo ayaa qalqiil ku jiroo la iibinaya. Aragtidaada muhiim ayay inoo tahay. Fadlan qaybta hoose ee commentska kusoo qor aragtidaada ficilada maanta uu Xasan Sheekh samaynayo iyo sidaad u aragto. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.